Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka aanu ku leenahay ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 2dii duhurnimo, 25-ka Disembar 2018-ka. Barnaamijka waxyaabaha aad ku maqli doontaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dibadbaxyada dalka Suudaan. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku dhegaysan doontaan barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno muranadii siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2018-ka. Soo saaraha barnaamijka waa Maxamed Cabdiraxmaan, anigu Axmed Beder ayaa idinla socodsiin doonaa. Qodobadaasi waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Beder. Roobabka mihigaanka ee ka da'ayay bartamaha dalka Indonesia ayaa carqaladeeyay howlaha lagu gargaarayay dadkii ka badbaaday masiibadii tsunami ee ku dhufatay halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 420 qof. Shaqaalaha gargaarka ay waxay ka cabsi qabaan in cudurro baahsan halkaasi ay ka dhashaan. Dabley huweysan ayaa weerar ku qaaday dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda Libiya ee ku taalla magaalada caasimadda ee Tripoli. Ilwareedyo ka tirsan laamaha ammaanka dalkaasi ayaa sheegaya in dableyda ay u suura gashay inay galaan dhismaha wasaaradda, waxaana soo baxaya warar sheegaya in qaraxa uu halkaasi ka dhacay. Goobta ayaa waxaa cirkas ku shareey qiiqii uuro madow oo ka dhashay qaraxa, waxaana lagu soo warramaya in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen weerarka, balse ma kala cadda cidda fulisay weerarkaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in dowladdiisa ay lumisay fursad ay ka kaaftoomi karto godoominta dhaqaale ee caalamiga ee saaran dalkiisa. Ruuxaani ayaa hadalkani sheegay xilli baarlamaanka dalkaasi ku hor akhrinayay miisaaniyad gaaraysa 47 bilyan oo dollar, waxayna ka qayb tahay dadaalkii ugu horreeyay uu kaga hortegaya saameynta cunaqabataynta dhaqaale ee Maraykanka kusoo rogay. Ruuxaani waxa uu sheegay musuq maasuqa uu dalkaasi dhibaato dhaqaale u horseeday. Warkii dunida waa naga intaas.
Macawiye Maxamed Buraale iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaargarooba qeybaha idaacadda duhurnimo inooga haray. Aan ku bilaabay dalka Suudaan. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxay sheegtay inay hayso warar lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan in ciidamada ammaanka Suudaan ay toogasho ku dileen 37 dibadbaxyaala tan iyo intii dibadbaxyada dalkaasi ay ka bilaabeen toddobaadkan soo dhaafnay. Amnesty waxay ugu baaqday dowladda Suudaan inay joojiso awoodda xaddaafka ee u adeegsanayso dibadbaxyaasha, taa beddelkeedana ay dowladda xalliso dhibaatada dhaqaale ee dibadbaxyada ay salka ku hayaan. Ururada shaqaalaha dalka Suudaan ayaa waxay sheegeen in maanta ay dibadbax socod ay ku tegi doonaan madaxtooyada Suudaan, iyaga oo ka dalban doona madaxweyne Cumar Albashiir inuu xilka iska casilo, isagoo dalkaasi ka arriminaya in ka badan in ku dhow 30 sano. Isniintii waxa uu madaxweyne Albashiir sheegay in uu isbedel la samayn doono. Haddaba waxaa sida xaaladda Suudaan iyo dibadbaxyada halkaasi ka socdaba waxaan goordhow khadka telefoon kula xiriiray Zakariya Xaaji Axmed oo ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha Suudaan.
Horaantii isbuucan ayay ahayd markay bilowdeen dibadbaxyo xooggan oo ay dhigayaan guud ahaan shacabweynaha reer Suudaan. Dibadbaxyadan oo kasoo bilowday gobollada dalka islamarkaana ku fiday qaybo ka mid ah caasimadda saddex geesoodka Khartuum, Umudurmaan iyo Baxri. Guud ahaan jawiga maanta ayaa u eg mid degan, inkastoo la filan karo mar walba inay dhacaan dibadbaxyo kale oo hor leh.
Zakariya, maxay tahay waxa ugu weyn ay dadka dibadbaxa dhigaya ay ka cabanayaan?
Dibadbaxayaasha ayaa ka cabanaya sare u kaca ku yimid maciishada, gaar ahaan rootiga iyo shidaalka oo maalmihii u dambeeyey cirka isku shareeray.
Waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid a rootiga. Marka muhiimad intee la dhan ayuu dadka reer Suudaan u leeyahay rootiga, Zakariyow?
Rootiga ayaa muhiimad gaar ah ugu fadhiya dadka reer Suudaan, halka uu yahay cunnada caadada iyo dhaqanka ay u leeyihiin, waxaana lagu tiriyaa cunnooyinka loogu isticmaalka badan yahay.
Ma jiraan ilaa iyo imika wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda oo ku saabsan cabashada dadka dibadbaxa dhigaya iyo waxa ay ka qabanayso?
Dowladda ayaa si guud ahaaneed uga hadashay dibadbaxyada taagan iyo xaaladda guud uu waddanka ku sugan yahay, iyadoo la geeyey goobaha dowladdu leedahay iyo goobaha kale ee rayidka ciidamada gurmadka degdega. Waxaana gebi ahaanba dowladda ay istaajisay waxbarashada guud ilaa ay ka soo saarayso amaro dambe. Sidoo kale dowladda ayaa ballanqaaday inay wax ka qabanayso xaaladaha dhaqaale ee uu ku jiro waddanka.
Zakariya Xaaji Axmed oo ka mid ah ardada Soomaaliyeed wax ka barata dalka Suudaan. Intiinii la socotay tan iyo shalay, waxaan dhegeystayaasha aanu markaasi dib u xusuusinaynay dhacdooyinka ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya dhacay. Maanta waxaanu ku eegi doonaa dhacdooyinka siyaasadda ee Soomaaliya ugu waaweynaa sanadkan 2018-ka. Waxaa inoo soo diyaariyay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oon ku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya iyo Soomaaliya.
Waxaan si gaara ugu eegi doonaa khilaafyadii hareeyey hannaanka siyaasadda ee Soomaaliya. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan iyo Soomaaliya waxay mar kale soo calaamadeeyeen sida khilaafka iyo is-aaminaad la'aanta hoggaanka Soomaalida uu dib ugu dhigi karo in dalkani mar kale lugihiisa isku taago. Bishii Maarse ee sanadkan, koox xildhibaano ah ayaa ka gudbiyey guddoomiyihii golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari hindise xilka qaadisa, iyagoo ku eedeeyay arrimo ay ka mid ahaayeen in uu hareer maray dastuurka dalka, taa oo ay sheegeen inay waxyeeli kartay qarannimada Soomaaliya. Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen xadgudub ka dhan ah xeroosaadka baarlamanka iyo inuu ku fashilmay dhammaystirka qaabdhismeedka guddiyada baarlamanka, gaar ahaana guddiga adeega baarlamanka. Jawaari eedeymahaasi wuu iska diiday, wuxuuna duray sharciyadda uu haysto mooshinka isaga ka dhanka ah. Guddoomiye Jawaari ayaa si cad ugu eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu isagu ka dambeeyey hindisaha xilka qaadistiisa. Jawaari waxaa la sabtay ku-xigeenkiisa labaad Mahad Cabdalle Cawad iyo koox xildhibaano ah, taasina waxay dhalisay loolan adag oo dhinaca awoodda ah oo hareeyey hoggaanka dowladda federaalka. Kala taagnaanshaha xildhibaanada labada dhinac ayaa aakhirkii isu bedeli gaaray gacanka hadalka hor inta aanu istiqaaladiisa gudbin Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. 4-tii Abril dhismaha golaha shacabka waxaa ka dhacay arrin aan la jeclaysan kadib markii uu dhinacba dhinaca kale ku eedeeyey inuu ciidamo hubaysan keensaday golaha. Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux oo ka mid ah habdhowrayaasha golaha islamarkaana diidanaa mooshinka xilka qaadista Jawaari ayaa 4-tii Abril BBC da uga warramay sida dhinacooda ay u arkayeen wixii ka dhacay guriga ummadda.
Baarlamaanka sidiisaba dhaqankiisa waxay tahay xeeroosaad ayuu ku dhaqmaa. Xeeroosaadka qodobkiisa 10aad ayaa wuxuu sheegayaa xafiiskan guddoonka ka ah habdhowrku inuu mar walba ilaaliyo amniga goobta iyo xasiloonida iyo muxuu ahaa xasarad kasta oo ka imaan karta meesha in la xakameeyo. Xalay habeennimo ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaq aad u fara badan oo ciidamada noocyada kala duwan, militariga ugu horeeyo, booliska, nabad sugidda iyo asluubta, afartuba inay ciidamo kala duwan keeneen xarunta. Saaka subaxnimo horeeto 6dii subaxnimo ayaa nimid. 6dii subaxnimo waxaa joogay albaabka hore ciidan gaadhaya ilaa iyo 100 ka tirsan booliska, iyadoo ay albaabada kala taagnaayeen ciidamada nabad sugidda iyo kuwa militariga oo ku hubaysan gawaadhida gaashaaman. Markii aan soo galnay xarunta waxaa la sugayey, waxaa gudaha ku jiray afarta taliyo ciidan, iyagoo aanan anagu waxba ka ogeyn haba yaraatee, laakiin aanu mar walba ilaalinayna xasiloonida iyo muxuu ahaa gudashada waajibaadka xildhibaanka mar walba. Laakiin waxaan ugu nimid meesha waxay ahayd xasarad dagaal oo aad u xoog badan oo aad u abaabulan.
Maxaa dhacay markaa dabadeed?
Markaa dabadeed waxaa dhacay guddoonka baarlamaanka oo xarunta usoo socda ayaa waxaa yimid xarunta, laakiin wax yar kadib.
Guddoonka waxaad ula jeedaa guddoomiye Jawaari?
Guddoomiye Jawaari iyo ku-xigeenka labaad ayaa markaa soo galay. Kadib waxaa yimid afarta taliyo ciidan iyo labada wasiir, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga, oo iyagu amar ku bixiyey in la xidho dhammaan albaabadaba aynana geli karin. Xildhibaanada 20kii ugu horreeyay ayaa gudaha galay. Intii ka dambeysay waxaa amar ku bixiyey inaan la geli karin wasiirka amniga oo uu la socdo wasiirka gaashaandhiggu. Sidaas darteed marka xildhibaanadu gadaal ayay iska istaageen, xaaladiina waxay isu bedeshay xaalad colaadeed. Saacado kadib waxaa noo yimid haddana afarta taliyo ciidan. Muddo ayay xildhibaanada dhex joogeen, waana naga laabteen. Sidaas ayayna xaaladdu ku bilaabatay saaka ilamaayo hadda oo dee aan marayno muxuu aha 12kii duhurnimona sidii ayay xaaladdu u cakiranta. Waxaa kaleeto nasiib darro ah ilamaayo hadda inaanu arkayno iska indhatir aad u xoog badan oo la xidhiidha dhinaca dastuurka iyo xeeroosaadka baarlamaanka.
Idinka waxaa laidinku eedeynayaa in ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha ay qabsadeen dhismaha oo ay saaran yihiin daarta kore, gudaha ay ku jiraan. Xildhibaanada idinka soo horjeedaa sidaas bay idinku eedeynayaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas waa waxba kama jiraan. Waa la yaqaanaa Jawaari wax ciidama uu leeyahay oo aan ka ahayn ilaalada gaarkaa ee koofiyad castehe muxuu ahaa ilaalisa madaxda qaranka. Waxaan ka ahayn oo ciidan oo Jawaari lahaa horeyna uma jirin, haddana ma jirto.
Laakiin way ka badnaayeen kuwii hore.
May, kama badnayn, bal way ka yaraayeen. Ciidamada la joogaa Jawaari marnaba kor uma dhaafayaan 15, intaasoo mar walba la socota security ahaan. Waxaa laakiin nasiib darro ahaa Jawaari keligiisuba imaan lahaa, waxaa gudaha ku jira ciidan ka badan 200 oo ciidan, sidaad ku aragtay social mediaha laga duubay gudaha.
Iyo ka amar qaataan?
Ciidankaasi ilaa hadda waxay ka amar qaataan oo garanhaynaa ma jiro, sababtoo ah gudaha un baan ugu nimid, si xoogayna ku galeen albaabada saaka subaxnimadii horeeto. Waxaana ku aragnay gudaha markaan ciidanka ku arkayna kadib wasiirka maaliyadda isna gudaha ku jiray oo aanan garanayn waxa uu.
Laakiin waa xildhibaan.
Waa xildhibaan, laakiin ma ahayn wakhtiga noocaasa inuu joogo, ciidamadaasna uu ku dhex jiro.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux oo 4-tii Abriil BBC da u warramayey. Isla maalintaasi BBC du waxay waraysatay xildhibaan Nuur Ido Beyle oo ka mid ahaa xildhibaanadii waday hindisaha xilka qaadista Jawaari. Isna waxa uu BBC da uga warramay sida uu u arkayay wixii ka dhacay 4-tii Abriil golaha shacabka.
Marka hore aadaan usoo dhaweynayaa BBC da. Saaka waxaa baarlamaanka ka dhacay, waxaa nimiday 6 o'clock.
Waaga markuu soo baryahay xildhibaano fara badan, baarlamaanka waxaa la furay about 7. Ka bacdina markaanu gudaha galnay, ilaa 20 xildhibaan ay gudaha galeen oo isugu jira qoladii mooshinka keentay iyo qoladii kasoo horjeeday. Markay isugu jiray ay galeen, waxaa soo galay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mahad Cawad, iyo Guddoomiye Jawaari, iyagoo la soo galay ciidan aad u hubaysan oo aad u fara badan oo adiga rafli ah, 20 wadata ku hubaysan BKM ama dabajaac, iyo ciidan fara badan oo bistooladley ah oo adiga gaara ilaa 15 ayaa gudaha soo galay. Ilaa xilligaasna ayagaa ku sugan. Xildhibaanadii kalena qaarna weli way ku jiraan, qaarna way ka soo baxeen oo gudaha joogay. Qaarkii kalena weli ilaa hadda oo ay ku dhowdahay 12 o'clock bannaankay weli taagan yihiin, ayagoo gaara ilaa 220 xildhibaan.
Xildhibaan Nuur Iidow, xildhibaanada kale waxay idinku eedeynayaan in idinku aad isticmaalaysaan xukuumaddii oo weliba ciidan xoog leh gobollada inta laga soo geliyey, caasimadda la soo geliyey, oo dhismaha baarlamanka dibaddiisa iyo banaankiisaba military iyo boolis iyo nabad sugid ay joogaan. Marka cidda xoogga wadda soo idinka maaha?
Runtii arrintaasi waa been, waxba kama jiraan weye, sababtoo haddii ay jirto inay xukuumaddu ay meesha xoog ku joogto ama ciidan keentay, ciidan dabajeexya lama soo galeen, ciidan bastoolad lama soo galeen. Xukuumaddu gacan yani biray ku qaban laheyd ama waa celin laheyd. Baarlamaanku xuro u ahaa in baarlamaanku isku tagaan saakay, discussion laga sameeyo oo laga hadlo oo laga doodo mooshinka kii la Guddoomiye Jawaari ayaa la isku ogaa. Ha yeeshee waxaa dhacay afduub ay sameeyeen madaxda sare ee baarlamaanka.
Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, maxaad ku fasiri kartaa ciidanka aan aragnay ee waddooyinka taagan ee baarlamanka hor dhooban oo dhammaantood dowladda ka amar qaatay?
Of course, yani markay ay jiraan shirar muhiim ah oo baarlamaanku ka doodaa, mar kastaa la suubiyaa, waa jiri jirtay. Weriyaa tahay, waa ka warqabtaa dalka. Si securityka loo adkeeyo way jiri jiraan markay shir baarlamaanka looga hadlaa oo arrimo muhiima laga hadlaa in wadooyinka la xiro si aan nimanka nabaddiidka ay uga soo dhex dhuuman. Taasay ahayd, wax ka duwan wixii hore ma jirin.
Nuur Iidow Beyle, sidoo kale waxay ku doodayaan in guddoomiyuhu de uu weli guddoomiye yahay, sharcina ahayd inuu maanta isagu dooda qabto. Marka khilaafku weli waa taagan yahay, maxaad xalka u aragtaa?
Guddoomiyuhu weli xilka lagama qaadin, laakiin saakay waxaa laga hadlayay mooshinkiisa, saa darteed ma guddoomiyeen sida nidaamku yahay. Marka guddoomiyaha mooshin laga keeno, waxaa sharcigu qabaa inuu guddoomiyuhu fadhiisto plenary-ga ama xildhibaanada kale gadaal la soo fadhiisto. Waxaa guddoomin lahaa guddoomiye xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Mr Mudey. Ha yeeshee inay waxaasu dhacaan waxaa hor istaagay oo diiday guddoomiyihii baarlamaanka oo laga keenay mooshinka.
Eedeyn kale waxaa jirta xukuumadda iyadoo idin taageeraysa aad afgembi ku doonaysaan baarlamanka inaad kula wareegtaan.
Runtii qolada kale oo mooshinka kasoo horjeeda buunbuuninaysa. Saakay waxaa la rabay in baarlamaanku si caadi u furmo, lagana hadlo mooshinkii Guddoomiye Jawaari, discussionna laga suubiyo. Hadday maantay noqoto, sharcigu wuxuu qabaa 10 maalmood. 10kii maalmood waxay ka bilaabatay 31-dii bishii ayay ka bilaabatay, waxayna ku eg tahay Talaadada dambe. Marka weli lama gaarin, discussionkaasaa socon lahaa. Haddii discussionku dhamaadana waa la codeyn lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka hadlayay sida uu arkayay wixii ka dhacay dhismaha baarlamanka 4-tii Abril. Kulamo aan loo kala kicin iyo dadaalo nabadeed kadib, aakhirkii Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu ogolaaday inuu kursiga banneeyo, taasoo neefta ka fujisay dad badan oo u baqayay inay dhibaato ku timaado hay-adaha dowladda ee aan cagaha badan ku taagnayn. 10-kii bishii Abril ayuu Guddoomiye Jawaari waxa uu ka sheegay xarunta madaxtooyada shir jaraa'id oo uu ku qabtay oo uu dhinaciisa taagnaa Madaxweyne Farmaajo in uu shaqada ka tegi doono.
Dhammaan wixii talooyin aad soo gudbinayseen waxaan ka soo qaatay hal erey oo ah "War hala kala roonaado" ayaad kusoo koobteen talada shacbigu soo gudbiyey. Intaasaan ka qaatay. Saas daraaddeed ayaan go'aan uga gaaray in aan xilhayntii golaha shacbiga aan u hahay inaan haddii aan la yidhaahdo berito oo Arbaco ah, maalinta Arbacada 11-ka bisha, inaan xilkaasi iyo ammaanadaasi oo horey ay igu dhiibteen, Alla kasokow ii dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka, inaan ayaga u celiyo berito haddii ay bixin.
Guddoomiyaha xilka kasii tegaya intii uu shirka jaraa'id ku jiray marna uma aanu mahad celin madaxweynaha oo dhinaciisa taagnaa. Sidaas oo kale ma soo hadal qaadin dhinacyadii kale ee khilaafka kursigiisa galaaftay ku lug lahaa. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu sheegay inuu dhaqan galay mabda' uu aaminsanaa intii uu xafiiska joogay, kaas oo ahaa in xalinta khilaafka madaxda Soomaalida aan loo qaadin magaalo madaxyada dalalka deriska, taa beddelkeedana lagu xaliyo Muqdisho.
Arrimaha mabda ah oo aan ku adkaysanay oo markaa ilaa haddana aan ku adkaysanay waxay tahay in aan mar walba iska ilaalino faragelin shisheeye, in maaragtaa arrimaha Soomaaliya dhexdooda ka dhaco magaalo madaxyada dalalka aan dariska nahay in loo aado arrintaasi ma ogolin. Wixii mashkalo ah.
Waxaanu leenahay golo shacbi oo shacbiga ka wakiil ah, gaari kara go'aankii uu rabo. Alla ka sokowna ayagaa uga sarreeya. Soomaaliya mushkiladeeda Soomaaliya xallin karta, faragelin shisheeye iyo dal loo ordaayo waan ka soo horjeednay, waana ka soo horjeednaa, mana yeelayno. Annagaa dhamaysan karno. Soomaaliya ayaa waxaa garaad u leh garanaya shacbiga Soomaaliyeed iyo wakiiladiisa iyo dowladiisa iyo madaxdiisa. Marka saa daraaddeed waxaa weye taana waan ka sariiganay, waan ka gadoodnay, waan ka diidnay in marka faragelin shisheeye ay soo gasho xaalkeen, annagaa dhamaysan karna.
Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadalka uga dambeeyey Jawaari ayaa ammaan kala duldhacay, isagoo sheegay in go'aanka uu hadda qaatay aanu ku xirin wax shuruuda.
Waxaan u mahad celinayaa Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo runtii dalka u soo shaqeeyey in ka badan muddo 50 sano ah, xilal kala duwanna u soo qabtay. Mudane Jawaari waa oday Soomaaliyeed, waa khabiir dhanka sharciga ah, in badanna dowladnimada Soomaaliyeed wakhti aad fara badan geliyey. Go'aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruudoo ku xirayna ma laha. Waxaan ku dhiirigelinayaa Mudane Jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaana qabyatirka dastuurka. Waxaan ka filaynaa inuu sii wado tala bixintiisii iyo tala soo horjeedintiisii.
2 maalmood kadib oo ahayd 12-kii Abril, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu golaha shacabka hortiisa ka akhriyey istiqaaladiisa.
Sida uu qabo qodobka 9aad xarafkiisa bac ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya haddii uu xilhaynta xafiiska guddoonka uu ka degayo, waa inuu golaha ku wargeliyaa qoraal ahaan ama u soo mariyaa warbaahinta. Maanta oo ay bishu tahay Abriil 12, 2018, waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aad iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan.
30-kii Abril booskii uu baneeyey Jawaari waxaa loo doortay xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo loo arkayay inuu xukuumadda aada ugu dhow yahay. Guddoomiyaha cusub ee la doortay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan warkiisu ma badnayn, wuxuu dul istaagay mahadnaqu u jeedinayay xubnaha baarlamanka, wuxuuse aakhirkii codsaday in lala qaado mas'uuliyadda.
Waxaad igu aaminteen mas'uuliyad culus oo aad u ballaaran una baahan in aad loo ilaaliyo gudashadeeda. Anigana waxa aan ballan qaadaya in mas'uuliyaddaasi aan u guto sida aad iigu aaminteen. Waxa aan mar kale idin xusuusinayaa inaan fulin doono dhammaan qodobadii ku xusnaa barnaamij siyaasadeedkayga iyo wixii kale ee quseeya arrimaha golaha shacabka. Gudashada mas'uuliyadda qaran ee aad ii doorateen waxa aan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan.
Tan iyo doorashadii Mursal, deganaanshiyo siyaasadeed ayaa la arkayey marka la eego hay'adaha dowladda federaalka, balse waxaa dhanka kale isqoomay madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo hoggaanka dowladda federaalka. Inkastoo guddoomiye Mursal loo arkayey nin aad ugu dhow madaxda kale ee dowladda federaalka, haddana waxaa dad badan ka yaabiyey markii uu 9-kii bishan uu ka qabtay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka hindise ay ku dalbanayeen in lagu soo gala joojiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ku-xigeenadiisa ayaa durbo ka hor yimid oo ku tilmaamay hindisaha mid aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale waxaa dood kala dhaliyey guddiga maaliyadda ee baarlamanka oo ku-xigeenadu sheegeen in la kala diray, balse uu guddoomiye Mursal ku gacan sayray kana dalbaday inay shaqadooda sii wataan. Guddigan ayaa warbixin ay soo saareen ku eedeeyey wasaaradda maaliyadda inay ku maqan tahay 42 milyan oo dollar, taas oo ay wasaaradduna beenisay. Loolan adag ayaa bilowday ilaa markii dambe xildhibaanadii mooshinka keenay ay ku eedeeyeen madaxtooyada inay xayiraad dul dhigtay guddoomiye Mursal oo wax ka deganaa dhismaha madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye Mursal waxa uu soo guuray hotel ku yaalla agagaarka madaarka Muqdisho. Isagoo ka hadlayay sababta uga soo guuray gurigii uu ka deganaa madaxtooyada ayuu ku sheegay in la xayiray dhaqdhaqaaqa xildhibaanada isaga la kulmi lahaa.
Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan deganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan maaha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo ogolaadaa xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda. Haddii ay xiranto in la isu gudbi waayo dhaqdhaqaaqa xildhibaanada, haddii ay noqdaan mid ay isu gudbi waayaan, wax la xallin kara malaha. Aniga halkaan waxaan ugu soo wareegay, waxaa ugu muhiimsan inaan helo xildhibaanada dhaqdhaqaaq furan inay helaan. Waad la socotaan deegaankii hore oo aan deganaa suurtagalay noqon weysay xildhibaanada inay isoo gudbaan. Halkaan waxaan rabnaa marka xildhibaanada in loo ogolaado checkpointiyada lagu celinayo laga daayo, si ay u noqoto wixii la xallin karana xal aan ugu raadino. Halkaan uma soo degin aniga buuq iyo rabsho iyo uma soo degin. Waxaan rabaa dastuurkaas kumeel gaarka in la ilaaliyo.
Soomaaliya waxaa ku wanaagsan inaan sharciga dib u soo celino, ma aha fowdo.
Dadaallo lagu xaliyey khilaafka ayaa muddaba socday, laakiin kulamadii golaha ayaa istaagay. Dhinaca kale, khilaafku sanadkan kuma ekeen oo keliya hoggaanka dowladda federaalka, balse wuxuu isna ka dhex jiray hoggaanka dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada, kaasoo aakhirkii keenay in dowlad goboleedyadu xiriirka u jiraan dowladda federaalka. Shir ay magaalada Kismaayo ku yeesheen bishii Sebteembar ee sanadkan, madaxda dowlad goboleedyadu ayay xiriirkii ugu jareen dowladda federaalka ee Muqdisho fadhisa. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bishii Noofembar kula hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Jubba ee dalka Suudaanta Koonfureed ayaa ku sheegay khilaafka mid la xiriira fahamka laga haysto federaalka.
Maamul goboleedyaan leenahay, waxaan qaadanay siyaasadda federaalkaan qaadanay oo aan ku shaqaynaa, laakiin waxaa jira waxyaabo loo baahan yahay in la caddeeyo oo waayahan dambe saa ula socotaan mugdi badan soo galay oo ah wada shaqaynta. Saan idiin sheegnay, annaga waxaan nahay feker cusub, fekerka cusub baan hadda idiin sheegay aan ka shaqaynaa oo ah kow, danta guud in laga shaqeeyo. Danta guud waa dastuurka in la ilaaliyo. Dastuurka macnihiisu wuxuu yahay, bacdama aan nahay dowlad federaal ah, dowladda federaalka ah waxay leedahay door waxqabad, shaqay leedahay oo dastuurka uu caddeynayo. Maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin shaqo, degmooyinka ka hooseeya iyagana shaqooyin ay leeyihiin. Shaqooyinkaasna wax isku khaldamaya ma aha. Xitaa haddii qofka danleyda siyaasadeed uu rabo inuu isku khaldo, waxaa la rabaa majoritiga dadka in ay qabtaan oo yidhaahdaan waxaan waa dastuur, laakiin caqliga suubanna wuxuu sheegayaa in la helo dowlad dhexe oo xoog leh, waana federaalka saasa. Federaalku wuxuu yahay waa dowladda dhexaa xoog leh, xoogna waxay ku leedahay waxaa hoos taga oo ay maamushaa arrimaha ciidanka qalabka sida iyo difaaca dalka, waxay maamushaa siyaasadda dhaqaalaha, waxay maamushaa siyaasadda arrimaha dibadda, waxay maamushaa siyaasadda immigrationka iyo xuduudada. Haddaad maqashaan dowlad awooddeed waaba intaasba. Dowlad goboleedyada waxaa u soo haray in adeegii ay gaarsiiyaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay inay dadkooda mas'uulka ka yihiin ay ka warqabaan, hadday tahay ceelal inay u sameeyaan iyo canshuuraha inay aruuriyaan oo qeybna ay ku leedahay dowladda dhexe. Anigu waxaan ka hadlaya systemka federaalka adduunka ka jira waa noocaas.
Madaxweyne Farmaajo inkastoo uu sidaa u dhigay fahamka federaalka, haddana madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo bishan Disembar ka hadlayay magaalada Garowe ayaa ku eedeeyey madaxda federaalka kuwa aan daacad ka ahayn nidaamka federaalka ee la qaatay.
Ilaahay wuxuu adduunkan inuu kaga beeray Soomaaliya. Waxaan nahay dad yar oo soo maray mushkilado kala duwan oo aanu ku soo dhibaatoonnay. Kadib waxaan go'aansanay inaan yagleelno dowlad federaal ah. Annagu waxaan ku taagannahay go'aankaas, laakiin maanta waxaa inoo muuqda khatar weyn oo wajahday Soomaaliya. Maxaa loo gubayaa Koonfur Galbeed? Maxaa loo burburinayaa Galmudug? Maxaa loogu dhaaranayaa Hirshabeelle? Maxaa loo carqaladinayaa Jubbaland? Maxay dhibeen aqalka sare, golaha shacabka iyo maamul goboleedyadu? Haddii intaas oo dadihii aysan Soomaaliya danteeda ka shaqaynayn, yaa Soomaaliya? Soomaaliya ma waxay ku soo ururtay Villa Soomaaliya? Arrimaha dastuurka, waxay dowladda Puntland rajabeel ka tahay helitaanka dastuur federaal ah oo dhammaystiran, taasoo hortaagan tahay dowladda dhexe ee la dagaalamaysa in Soomaaliya dastuur dhammaystiran oo federaal hesho, iyagoo isku dayaya inay dhadhan tiraan nidaamka federaalismka ee Soomaalidu ku heshiisay. Arrintaas oo ay tusaale u tahay waxa hadda Muqdisho ka taagan oo ah jahawareer iyo madaxdii federaalku ay ku rideen dalkii oo dhan, ujeedkooduna yahay burburinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Eedahaas la isu jeedinaya ka sokow, dad badani faham buuxa kama haysto waxaa dhabta ah ee la isku hayo, maadaama cid kasta leedahay federaalka ayaan ku dhaqmaynaa. Madaxa macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage ee fadhigiisu yahay Muqdisho, Cabdirashiid Xaashi, ayaan weydiiyey wuxuu salka ku haya khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Horta Soomaaliya guud ahaan, ama federaalka ha noqoto ama gobolada, sistemka dawliga oo dhan baa aada u laciif u yahay. Marka runtii magac baa loo badan yahay iyo magac xigeen, dowladnimadana aaday u hooseysaa, u liidataa, u tabardaran tahay. Taas waa mid. Midda labaadna, dastuurkii baan aad iyo aad u qabyo u ah. Hadda awoodaha dastuurku wuxuu leeyahay afar baa dowladda federaalka leedahay, inta kalena waxaa loo fasirtay ama in laisla leeyahay ama goboladu leeyihiin bay maamul goboleedyada u fasirteen. Annaga hadda kahor daraasa aan sameynay waxaan ku talinay 24 awoodood dowladda dhexe in la siiyo, hadda meesha ay afar ka haystaan, toddobana la siiyo maamul goboleedyada la siiyo, qayb kaloo aan yarayna ay isla wadaagaan.
Marka maadaama dastuurkii aysan kuba caddeyn shaqadii sida loo kala leeyahay oo hadda taas waa mid waay. Midda labaad, state buildingka ama in dowlad iyo qaran iyo hanaankaas la dhiso, waxaa ka horeeya nabadda in la dhiso oo lais ogol yahay oo lais iimaansanayo oo lais aaminsan yahay. Marka dad kala shakisan oo dastuurkiina uusan wax u kala caddayn, waxaa ku xigaysa siyaasadana badanaa lagu yaqaano qof kasta inuu isdhaho xoogaa inta aad isleedahay adaa leh isku kala maarata ballaari ama fidso. Fidsigaasna wuxuu keenay in xuduudihii laisku soo gaaray oo dowlad federaal inay isfidisa rabta iyo meel goboleedyo raba inay isfidiyaan isku dhacdhacaan. Saameynta adduunka ka socotay, ama ha noqoto gobolkaladii ka dhacay oo Khaliijka markay isku dhaceen wadamada Khaliijka oona soo saameysay oo gobolada qaarkood ku dhaqnaayeen, dalalka qaarkood dowladda ay dalal kale ku dhaqnayd, iyo Soomaaliya oo isagaba nuguleydba guud ahaan in maaragtay faragelinta iyo saameynaha ummadaha kale ay ku badnaan. Waxaasoo dhan baa isbiirsaday. Waxaana ugu sii muhiimsanaa leadershipka waxa la yirahdo iyo hogaanka, hogaan qalbigooda isoo waasic ahayn haddii carrada joogaan, haddii ama gobol ha joogaan ama federaal ha joogaan, shacab laftigooda iska wada didsan haddii isla joogaan. Taasna waxay keentay in runtii ay gaabis badan ka muuqday oo hadda adduunyada Rwanda iyo South Africa iyo hadda Abiy Axmed kaan hadda dadka qaarkiis isaga ay ka dhigteen role model. Arrimo xaajooyin gar adag oo adag bay furdaamiyeen. Annaguna dee dad iswada yaqaano wada saaxiib ah baa runtii iswada hortaagnaayo mushkilo isku wada ahaa. Marka guud ahaan waxyaabahaasaa la oran karaa salka way ku hayeen isqabqabsigii iyo isfahan la-aantii.
Arrinta waxaa soo qaaday dastuurka kumeel gaarka ah. Madaxweynaha Puntland bishan mar uu hadlayay wuxuu sheegay in madaxda federaalku aanay raalli ka ahayn dastuur federaal ah in la dhammaystiro. Eedahaas dowladda dhexe loo jeedinayo oo ah inay rabto dowlad dhexe oo awood leh oo gobolladuna ay noqdaan gobolladii la yaqaanay, eedaas madaxda dowladda ma qabataa?
Marar badanna waa sheegnay runtii. Horta adduunka federaalka ka jira wadamo yar baa, 25 wadan ba adduunka federaal ah, 200 wadan baana jirta. 25-ka federaalkaana shan hab bay ku dhismeen oo kala duwan. Dowladda Etoobiya oo kale niman ba qabsaday jabhada, ayagaa yiri ethnic federalism ama federaal qabiil ku dhisan baan samaysana ama isir ku dhisan, Soomaali iyo Ormo iyo Tigray ay u kala saarsaareen. South Africa oo kale iyadaa maaragta saas oo kale go-aan ku gaartay inay nabad iyo si wax loo helhelo. Wadamo kale, macnaa New Zealand oo kale iyo Australia oo kale, dowladda Ingiriiska xukuntay baa maaragta siisay. Jarmalka oo kale galbeed dowladihii markaas qabsaday oo westiga ahaayoo West Germany qabsaday baa sida ka dhigay. Marka anagu sidii ma niman waddan burbursan oo laiswada ag yaallo oo accident siina car meel baabuur meel ku gudoomiye camal ah Soomaaliya lagu tilmaami karaa. Kaasaa marka federaal lagu dul dhisaya. Marka taas waa mid. Midda labaad, markii dee ay siyaasiyiintu isla socdeen oo ay gacmaha is haysteen inay is iimaansanayaan oo israbaan oo hal tiim yihiin bay sheegayaan. Markii la kala didana waa la isdhaleecaynaya. Marka hal hadaloo maamul goboleed nin jooga waaroo kale tusaale usoo qabo, markuu Kismaayo ka yimid oo Xamar yimid oo maaragtay ariga ku mahmahaya iyo geela ku mahmahaya mar bay ahayd, maalmo kadibna wuu la heshiiyey. Marka haddaa Cabdiweli Gaas dhe ama Waare dhe ama Shariif Xasan dhe ama madaxweynaha dhe ama ra-iisul wasaaraha dhe, hal wakti waray ku hadleen lama soo qaban karo, sababtoo xaalado kala badan bay soo marmareen. Laakiin isku soo dudub waxa waaye Soomaaliya waxay u baahan tahay madax. Dalkan hadda qaraxii madaxtooyada uu ku dul wareegayo, dadkii iska shaqa la-aantu xadka ka baxday, adduunkii naga quusan rabo, farafootan iyo isqaqabsi iyo runtii macnaha argeegtan iyo Soomaaliya dowlad loogama samayn karo. Samir iyo isxambaarasho iyo is-ogol baa lagu samayn karaa. Taasaana u dhib yar, jidkana macnaha u fududayn karta, shacabkana u roon. Haddii midi midi ku taagala socdana waa hubaal in maaragtay tii Cabdiqaasim iyo dowladdii Cabdullahi Yuusuf iyo tii Xasan Sheekh iyo tii Sheekh Shariif iyo tan inaan wax weyn u kala duwanaan doonin. Wixii kuwii hore lagu soo arki jiro dhan hadda waa la wada soo wada maray. Marka eedahaas iska waktiga go-aan ku kooban aniga hadda kuma dhegeen, laakiin overall waxay u baahan yihiin inay miiska la fadhiisto oo caqligu iyo cilmi lagu fiiriyo. Waxaa la iskala fikra duwan yahay. Haddii federaalka Canada la qaatay iyo federaalka Maraykanka haddii la qaatay iyo kan wadamada kale haddii la qaato, federaalku 100 hab oo kala duwan ba xataa loo hirgelin karaa. Federaalkii waa shades kala duwan iyo khaanado kala duwan le, maadaama taarikh ahaan aan Soomaalidu garanahaynba, qof kastana si gooni ugu sawiran tahay. Dadku haddayse madaxda dooranna oo shacabka Soomaaliyeed aysan madaxda dooranna, dad xiiqsan unbaa talada gacanta ku haya oo ayagu ay aragtidooda ama sax ha noqoto ama khalad noqoto la qurux badan tahay. Laakiin shacabku haddii wax dooran lahaayeen, dad dareenka shacabka ee xambaarsan mas-uuliyaddana qaadi karaa la dooran lahaa. Marka taasna runtii waxay keenaysaa in hadba nin yimaado oo maaragtay oo say la tahay maaragtay ku doobiyo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxa macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage ee fadhigiisu yahay Muqdisho, Cabdirashiid Xaashi, oo BBC da uga warramay khilaafka dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Sanad cusub dhalashadiisa ayaa la sugayaa, waxaase la isweydiinayaa Soomaalidu ma ka gudbi doonaan khilaafyada la degay degaanaanshiyahooda iyo horumarkooda. Intaa hainoo jooga barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ka egeynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan iyo Soomaaliya, inagoo si gaara isu dul taagnay khilaafka madaxda Soomaalida.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee Muqdisho ayuu ahaa oo nala socodsiinaya barnaamijkaasi gaarka uu ku eegaya siyaasadii ugu dambeeyay ama dhacdooyinka siyaasadaha ee ugu waaweynaa ee dalka Soomaaliya ee sanadkan sii dhammaanaya.
Dhegeystayaal ayaa qodobkii Suudaan ee horey aad u maqasheen fikirkooda Facebook kaga soo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi Cumar oo jooga dalka Etoobiya. Waxa uu leeyahay: war reer Suudaan ow, waxba idinma soo kordhinayaan mudaharaadyada ee dalkiina haiska isaga ciyaarina, fiiriya dalalka Carbeed ee mudaharaadyada iyo dagaalada uu burburka ay u geysteen, ayuu leeyahay. Dhegeystahaasi waa mahadsan yahay. Cabdiraxmaan Abiib oo jooga dalka Libyana waxa uu leeyahay: Albashiir inuu talada baneeyo maslaxada ummadda iyo waddanka ayaa ku jirta, ahna colaad sukeeya waddankaasi, laakiin madaxda yaqaanaan tanaasul ilaa laga takhaluso, ayuu leeyahay. Waa mahadsan yahay dhegeystahaasi. Idaacaddii uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, anigu Axmed Badar idinla socodsiinaya, intaasi nagaga dhantan iyo 5ta galabnimo, sida iyo nabadgelyo.